Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Togwajaale Aadan Cilmi Aadan Shiine ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo ay warbaahinta u mariyeen gaadiidleyda dhaynayaasha iskaga kala goosha magaalooyinka Wajaale iyo Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Wajaale iyo afar dhayne dee waa Wajaale, saddex dhayne ayaa meesha istaagi jiray oo ka raran jiray. Guddoomiyuhu siduu u sheegay, waxay leeyihin nimankaasu istaan dooxa ku yaalla. Waxaan u sheegnay saddexdaa dhayno maadaama meeshii la hagaajinayo oo la dhisayo, iyagana in meel kale la siiyo. Guddoomiyuhu wuxuu siiyey meel kale, istaan buu soo raray, halkaa ka dhistay buu yidhi. Way u qurqursami weyday. Wuxun baanay rabaan, wuxun baan u arkay anigu dee hadalkoodii shalay, dad raba in ay horumarka ka hor yimaadaan ama hor istaagaan. Waanaynu iska ognahay oo Somaliland meel kasta waxa jooga mid dheer oo kacsaas oo horumarka diidan wuu joogaa, magaalo kasta wuu joogaa, Wajaaruu joogaa, Gabiley buu joogaa, Hargeysuu joogaa, Berberuu joogaa, Burcuu joogaa. Mid dheer oo ilka casasoo horumarka aan ogolayn oo dadka in wax loo qabto aan ogolayn wuu jiraa, laakiin cid horumarka hor istaagi kartaa ma jirto. Dowladda ay dadku doorteen ee aqlabiyadda ku doorteen waxaa ka go-an in waddanka la horumariyo, bilicda magaalooyinka la horumariyo. Mana jiro qof dhabarkiisa ay saarayiin gantaalo nuclear oo dadka kusoo ridaya, ma jiro. Qof sharciga ka weynna ma jiro. Nimankaa shalay hadlayna wuxuunbaa hadalkoodu uu daaranaa uun niman raba inay ka hor yimaadaan horumarka ka socda Wajaale, danta Wajaale iyo danta qaranka iyo danta gobolkana ka hormarinaya danta kurka noosheeda oo wato. Marka waxa weeyaan waanu wadaynaa qurxinta bilicda, nadiifinta, hagaajinta waddooyinka, way naga go-antayna.
Waxaa shalay toole shir jirayd qabtay qolooyinka iskaashatooyinka dhaynayaasha ee loo yaqaan Baabulaahi oo ku cabanayay waxaana laga qaaday dhul aan deganayn. Haddaba xagga waxaan doonayaa inaan bulshada uga caddeeyo, haddaan ahay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, in ay Wajaale u baahan tahay meelo fara badan oo waddooyina oo xayirnaa in la baneeyo. Annagoo taa ka duulayna ayaanu haddana meel kumeel gaada usii nidhitaga. Istaankooga marka hore waxaa weeyaan toga labada gaari ee ka baxa u baxaya ayay soo dhigtaa meesha aanu ka rarnay. Taasina macnaheedu waxa weeyaan annagu dee mas-uuliyiintii waxaanu nahay degmada oon anagu ugu sarreeyo. Qorshahan markaanu dejinaynana dhammaan madaxda gobolka oo ugu horreeya Xamsi waan kasoo martigelinay. Arrinkaa wax uu ka galay horumarka degmadana uu ka go-anyay dhammaan gobolka oo dhan iyo guud ahaan dalka Somaliland oo dhan. Haddaba maadaama oo ay tahay magaaladani dryportkii oo aad og tihiin in Berbere maanta lagu sameynayo dib u dhis, companiga DP World lala soo saxeexday, Somaliland la soo saxeexatay contract, waxaa bartaa inooga cad meesha labaad ee doonaysa in si deg dega loo hagaajiya ay tahay degmada Togwajaale. Haddaba maadaamay saa tahay, horumarka degmadan waxa weeye annagoo weliba eegeynaa shacabka iyo bulshada intaba meel walba inaanu banayno, wanaagga iyo quruxda ka shaqayno, aanan marnaba cid aan uga daba fadhiisanaynaa horumarka degmadan aanan jirin. Marka degmadan ka shaqaynayno waa tu aan waddooyin fara badan banayn doono, waa tu nagu waajiba, waa tu xilka aan maanta hayno waajibkeedu yahay inaan ummaddan horumar u horseedno ee inaanu dibidhac u horseedno.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan Raya TV, gobolka Gabiley.